Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaata islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa daawadayaal dhammaan sidaan uu caafimaad qabay inaa idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadli doonaa bal gabadh leelaa Queen Xafsa oo YouTube-ka dhammaantiin wareerisay, ama in waxyaalo aada iyo aada iyo aada u tiro badan laga sheegayo, sida inay qoyskeedii oo kale ka burburay, ku labaad ka burburay, ay YouTube-ka basarxumo ku joogto, adigu waxyaalo noocaasa ay ugu jirto social mediaha. Haddaba waxaan doonayaa muuqaal aan halkan ku arkay inaan reaction ka bixiyo, muuqaalkaas oo ay leedahay. Haddii aan wax idinka sii hor sheego muuqaalka, waxaa kamid ah ereyada ay leedahay: ninkayga aniga hal qof hal xaas ayaan soo maray. Dabcan social media saa ogeydeenna waxay samayn jirtay waxyaalo aada iyo aada u tiro badan oo ay odhan jirtay ugu dambeyn maalmihii ugu dambeeyey qof waxaan haystaa lamaanaan nahay oo YouTube-ka lamaanaan ka dhiganaa oo magacaygu waan bedelaynaa. Queen Xafsa waa laga bedelaya YouTube-ka, laba magac baa lagu bedelaya markaa ninay ku sheegaysa xaajigeeda. Haddaba muuqaalkani waa muuqaal ay live ay kasoo gashay halka TikTokta, ama saa u taqaanaan hadda iyo waxaa ka bilaabatay TikTokta challenge, challengegaas oo ah haddii lagaa badiyo sirtaada fasiri. Haddaba sirteeda markaa lagu yihi fasiri ama fasiri maaha, sirtaada fashili. Arrinkaasa deeta adigu maa qof ayaa ka badiyey. Deetana su-aal waxa uu weydiiyey ah: imse xaas ayaa soo martay, imse xaas, macnaa imse guur baa soo martay? Horta su-aasha qudheeda waa su-aal khaldan sida caadigaaba marka la eego. Su-aashaas waa su-aal caqliyeysan ama waa su-aal inan la weydiiyo su-aal ka yaro weyn oo waxa weeye su-aal xun. Qof inan oo aad tiraa imse guur baa soo martay, micnaheedu waa imse fayga iyo imse xalaalaa soo martay. Su-aasha qudheeda ayaa fikir u baahan, laakiin haddaba waxaynu eegnaa bal inay iska garatay iyo balqaadka ay uga jawaabtay. Iyo sidoo kale halkan waxaynu ka siin doonaa hal talo. Sidoo kale waxaan halkan soo bandhigi doonaa bal muuqaalkeeda wixii aan ka fahmay. Haddaba waxaan doonayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka haddii aad ku cusubtay subscribe noo saarto, commentiga wixii aragtaada aad inoogu reebto. Insha Allah halkan waxaan soo gelin doonaa warbixino, muuqaalo xasaasiya ah, prankiyo, challengeyo, waxyaalo fara badan. Sidoo kale hadda waxay ku dhacay muuqaalkan hore u duubay, runtaa iska fiican, muuqaalkan hore u duubay oo waan ka bixiyey, reaction baan ka bixiyey. Sidoo kale waxaan ka hadlay arrinka Atariisha Baadiyo iyo Nuurdinkaal, iyada hadda kahor aan insha Allah labada muuqaal kanaa inka dambeeya, laakiin kaa aan hadda marka dambe duubaya soo horreysin doona, YouTube soo horreysin doonaa. Marka aan isla editing garee muuqaaladii aan ka saaray wixii aan ku duubayay, ayaa muuqaaladii waxay noqdeen ba mawd bayga noqdeen muuqaaladii dhammaan, af dhaqdhaqaajis iga soo harayo muuqaalaha afka dhaqdhaqaajinayo ba arkayo caadi bay ahayd. Laa ilaaha illa Allah xada rasuul. Ana markiiba wixii aan ka duubayay wixii oo dhan ba xariyay, qalabka dhan ba xariyay wax ku duubayo de cara aawuda cara iga baxday wallah. Markaas haddana bal waa ku soo celinayaaye, bal isla daawana reactionkeeda ama hadalkeeda.
Idinkay tala ani hal guur aa soo maray, hal guur aa soo maray oo xalaal.
Had saa ogtiin hadalkii bay bilowday, hal guur bay leedahay, way yar istaajiyay hadalkeeda. Su-aasha la weydiiyeyna hore idinku soo sheegay. Hadda waxay tahay hal guur baan soo maray, balayna in yar weliba sii eegno.
Halkaas guurna wuxuu ahaa ninkaygii hore rashkaas. Waa fahanteen aan malaynaa.
Asxaabta qaaligaa, laysma dhibin, saa aragtaan waxay yidhi anigu hal guur baan soo maray, hashaa guur, hal guur xalaalaan soo maray tiri. Hal guur iyada hadalkeeda say tahay, weli in yar aan kusoo celiyo si aa usii fahantaan.
Idinkay tala ani hal guur aa soo maray, hal guur aa soo maray oo xalaal. Halkaas guurna wuxuu
Aniga hal guuroo xalaalaan soo maray, hal guuroo xalaala, wixii kale waa xaaraan yahay. Markaa waa ka wada de saasa ka wasa, laakiin aniga waa inan yar hadalkeeda saas si fasiri mayno, ma fahanteen? Markaas in horta bal waxa keena aan idin sheego, waxan ay inan tayar hadalladan ay inan tayar ku hadaaqayso waxa keena YouTube beryahan dambe wuxuu noqday ku tartanka viewska. Anigaa kaa views badan, anigaa kaa waxan badan, anigaa kaa taageero badan, anigaa kaa showya badan, aniga heesahaygu kaa views badan yihiin. Wax dhacday arrinkii halkaa wax kasoo dhex baxay jaanisya, dadkii xumaa waa soo dhex baxay. Jaanisyadaasi waxay noqdeen in maanta inantii intay sharafteedii bixisato, maanta sharafteedii intay dhigato halkan, ay meel yaro halkan kusii xasaysato, ay tidhaahdo ina mari xaaji, just no xaajigayga imanka laga bilaabo xaajigayga tahay, mafaati muuqaaleysaan sameynaynaa, dadka YouTube baynu ka waalaynaa, follower baa isiinaysaa, way casho geynaysaa, haddaan doono qol baan wada camiranaynaa, waxay doono saci doonaanba ay sameeyaan. Saas aawadeed Maadaama uu qoysasku inta badan ka views badan yihiin kuwa kale, oo qoysasku waxaynu naqaanay Rasmi Rays iyo Farxaan Yaro kasoo views badnaan jireen, dadkiina baray lamaanaha weeye Rashka Boy iyo Xabsadani. Markaad lamaanaha eegto, dadka lama yaso, waa dadkii ugu badnaa, dadkii ugu views badnaan jiray lamaanaha. Xataa marka xagga lamaanayaasha YouTube-ka waa dadkii ugu horreeyey. Markaas viewstii maa ka samri weydeyna tani waan umalaynayaa waxay soo qabatay mid ay soo qabatay midkaas. Haddaba dad badan iyadoo ku dhegdhegsan baan arkayno, Laakaha Media kamid yahay ka sheekeynayo, adigu rag waaweyn inay kamid, xataa waqti waxaa soo martay inanta ay Sheekh Badbaado ku dhegay, Tirsa Cabdi ku dhegay, dad badana ay ku dhegeen ayaa soo martay. Markaas adigu ugu dambeyn hadda waxay caddaysatay waxyaalo fara badan bay caddaysatay. Waxyaalahay dadku ku caayayeen ayaa qaar kamida rumoobay. Runta marka la sheego walaalo, sababta ay kugu rumeeyeenna waxay tahay, adigaa shaqsi ahaan kula hadlayaan, kulley waa daawanaysaa muuqaalka, sababta kugu rumoobeen waxa weeye annaga shaqsi ahaan ama ka bulsho ahaan waxaan kaa aaminsanayn qof dee YouTube-ka ku gaadhay talentigeeda intaas ku gaadhay, laakiin run ahaantii waxaad noqotay qof fake, weji fake aad iskala hor iman jiray, wax aad samayn jirtay oo de aad haysina aana jirin. Mar haddiiba ay maskaxdaada kusoo dhacday in aad samayso qof bini aadan intaad awr aad rabto qofkan dee dabcan kaa yeelay, kule waa qof awra une, qofka inta inaan soo qabato horta YouTube-kayga ila kala kacay, aynu kista yare inooga soo baxdaa ama lacagta yare inooga soo baxdaa ay wada cunno, waxba inoo wada jaraysaaye, adna ninkayga iska dhig. Kolley de waa qof la-aada qofka saa lagu odhanaya, de kolley waa qof la-aada, cid kastaa way iska og tahay. Soo kaa anugu garanmaysa ugu dulqaataan dadka ubadkooda, se ugu dulqaataan dadka dadkii dhalay. Iminka marka aynantaada oo kale nin aan qabin oo aanad siin oo lamaanaheeda iska dhigayo, dee waa kuwa aad hooyadeeda oo kale, walaaladeeda oo kale, habaryaraheeda oo kale, dadka asxaabteeda kuwa de u damqanaya, asxaabta kuwa kale laba, kuwa sida saxda kugu damqanaya. Dee marka la eego ma ahan dee wax qurux badan. Sidoo kale taariikhdaada dambe, mustaqbalkaaga dambe, noloshaada, ubadkaagu ma mahadin doonaan marka waxyaalaha noocan oo kale arkaan. Hooyadood uma mahadin doonaan, waxay ogaan doonaan ee qalbiga ku haysan doonaan in hooyo magarasa aada fududay dhashay. Xaqiiqada marka la eego, YouTube waxay galeen intaasa isqa qabsateen. YouTube-kaaga haddaad ka saartay adeero, kumanaan YouTube bay ku jiraan. Runta marka la sheego, kuwaana waxaan ka codsan lahaa inay intay sharafteeda ugu daadiyaan, waa ay iskaga saaraan muuqaalada. Kulley waxba ka faa'iidi maayaan, hadda way iska tegay soo qaadiyeen. Markaas adigu de waxa keena waxana haddii aan runta idiin sheego waa viewsun. Waxa maanta laba qof oo isqabin isku geeyey waa views, wax kale maaha, jacayl maaha, dadnimo maaha, YouTube kala kicin maaha, waa lacagtaa yare ninka gaalkaa YouTube kale laga helayo ayaa ilaa halkaa la martay. Asxaabta qaargaa kulley waxaan ugu barteen annaga wax kastoo social media ka jira inaan ka hadalno. Insha Allah waxa aragtayda ahana waad iga haysaan, aniga waa ka dhiibtay. Haddana asxaabta qaaliga waxaa idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo oo Ilaahay nafta inoo daayo isku soo keen celiyo. Kulley insha Allah waxyaalo cusubna waa halkan kala socon doontaan.